Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi oo ay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen weerarkii dhowaan lagu qaaday guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo xubin ka ah xubnaha aqalka sare. Maxamed Ciise Maxamuud oo kulankaasi ka qayb galay ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Senatarada aqalka sare ayaa ka hor inta aysan ka doodin ajandaha labaad waxay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen codsi kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa inuu ansixiyo miisaaniyadda dalka, iyada oo golaha aqalka sare aan la horkeenin, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Wax diiday male, waxaa ka aamusay 3 qof. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib xildhibaanada aqalka sare ayaa dood adag waxay ka yeesheen ajandahooda labaad oo ahaa go'aanka aqalka sare uu ka qaadanayo weerarkii shalay lagu qaaday guriga senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
27 sano ka bacdi in ciidamadii iyo muxuu aha shacabku kala shakiyaan, in saraakiishu haddana ay sharciga gacanta ku qaataan wax maxkamadu qabanaysa aysan jirin, waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto.
Waddankan Imaaraad ma xukumo, maxaa la yidhaahdaa, niman Carab oo Imaaraadana hub inooma soo qaadan. Askarta Imaaraadkana waxaa loo tababaray Soomaaliya, waa ciidamo Soomaali loo tababaray oo sidaan maqlay 1600 ah. Ciidamada Soomaaliduna waxay ka amar qaataan waa Soomaaliya, waa taliyaha xoogga dalka.
Waxaan leenahay arrintaas in la baaraa si degdeg ah. Waxaan senatarada ka codsanayaa iyo guddoonka in loo yeero saraakiisha ciidamada amniga iyo wasiirka amniga inta ay khusayso dhan.
Lagu burburinayo dalalka Carabta, Khaliijkaana inagu wada meel kale inoogama imanaysa. Khaliijku waa kakow, waa la weheliyaa. Khaliijku ciidanka uu maanta ku leeyahay hadda waddanka dhexdiisa, Yemen yaa burburiyey, Ciraaq yaa burburiyey, ciidamadii ka shaqaynayey maxaanku idhahdaa Imaaraadka ayaa burburiyey, kuwiina annagana nagu dhex jira.
Senatarada aqalka sare ayaa intaan markii ay doodo iyo hadallo kala duwan ay soo jeedeen kadib, waxaa guddoonkii maanta Abshir Bukhaari uu sheegay waxyaabaha ay ka qaadan doonaan falkii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho.
Waxaan mar kale hortiina ka caddaynaynaa in arrintaas aan dabagal iyo fiiro gaara u yeelan doono, aqalkuna dadiina u bedeli doono nuxurkeeda tallaabooyin isla xisaabtana uu ku gudan doono waajibaadkiisa.
Dhinaca kale xildhibaanada ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya in go'aan cad ay ka soo saaraan dhibaatada ciidanka Kenya ay ka wadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ku xadgudubka dhanka xuduudaha. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.